بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Waxa aan dhex maraynay sheekadii ku saabsaneeday malaa'igta in Alla ku yidhi dhulka dhexdiisa waxaan yeelaa khaliifa. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Alfaatixa wuxuu noogu sheegay dadkii cibaadada alluu barax tireen markiiba inay ku dhaqaaqeen dhaqangelino wixii Alle cibaadada u barax tiray in Alle jidkooda mariyo, wixii Alla diiday ee wax kale addoon u noqday ama wax ku diray cibaadada Allayee shirki sameeyey wadadoodan in Alle ka leexiyo. Suuratulbaqara haddana waan aragno saddexay dadka u qaybsameen: kuwa ayagu dadkii toosay ah oo Alle cibaadada u baraxtiray mu'miniin la yidhaah, iyo kuwa diiday oo waxaan Alla ahayn
Addooman u noqday oo gaalo gogo'da ah iyo kuwa afka kale waan ogol lahay inaan alla addooman u noqono, laakiin afka baarkiisa unay tahay wax ka jira aysan jirin. Intaas markuu ka soo hadlo guud ahaanoo wuxuu sheegay dadka dhan uu yeeray yaa ayuha annaasu ucbuduu. Markaasuu haddana dadka qur'aanka ujeeddadaas qeexaya iyo talada sida u qiimada badan inay qaataan iskaba daaye shaki uga jiro oo gaaladii gogoday iyo munaafiqiintiiba isugu jiro. Alla la hadlo uu yidhi wax lamida keena. Carabi waa taqaaniin, haddaad wax taraysiin, haddaad keeni weysiinne dee naarta iska jira. Kuwii alla cibaadada oo barax tiru haddana nabiga sala allahu alay wasalam u bishaaray, janno ugu bishaaray. Kadib haddana kuwa qur'aanka dhaliilayo, farta ku godayo, gaalada i ahay ayuu alla subxaanahu wa tacaala u jawaabay waxyaale ay farta ku godoonayo yidhaahdeen waa sidee. Markaasuu haddana ka waramay mathalka alla sameeyaa dadka horaanba alla ku kalsoonaay inay iyagu iimaan iyo alla ku kalsooni ka kororsanaya, kuwa walba diidana alle oo munaafiqiintii gaaladii ahne ay haddaba su'aalo la soo taagan yihiin oo alla yidhi yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiira. Qolada alla ku dhimaan ay tahay qolada ballankii alla diiday, ballankii alla diiday oo burisay ayuu alla ka warramay tacabkoodna baa. Kadibna wuxuu ka warramay arrintaas inaad Allahu rabbulcaalamiina ee abaalka faraha badan idin galay oo idinkoon jirin idin jirsiiyey. Arrimahaasuu ka soo say ku dhici kartaa inaad ku jisaartaan. Haddana bani aadamka sida alla u takriimiyo dhulkan iyo wax dhex yaal oo inyugu abuuray aw haddaba maaragtay iyaga dartood u abuuray iyuu ka soo sheekayey ee weliba ayagana taladii uu dhiibay iyo saa u naamuusay taladii uu dhiibay. Marka sheekadii saa u soo socotoo sidaas aan u soo aragnayaa waxaa dhexdeeda aan maraynay Aadamu alla subxaanahu wa tacaala ilan waa dadkan anagu ka midnaha bilowgoodii waaye, Aadama bilow ah. Taasuu marka alla ka soo hadlay. Wuxuu soo sheegay marka meel dhexaan marayne inuu inya barbaray waxyaalaha magcaanta leh magcaantooda barbaray oo yidhi malaa'igta uu sheeg markaas oo uu malaa'igtu horta alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi haye sheega. Waxay yidhaheen ananku subxaanaka laa cilma lana. Aadamu marka horu u soo diyaarshow leeya bar hadda uu sheeg. Alle wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi alle yaa Aadamu, Aadamow. Aadam waa haddii abulbashar waa basharka annagoon ka midna aabbihii wa. Ambi'hum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim magcaanta ashyaadaas magcaantooda u sheeg. Aadamow ambi'hum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim magcaantaas waxa iskale shayaalka iskale magcaantooda u sheeg. Waa u sheegay. Falamaa amba Aadam markuu u sheega hum malaa'igtii biasmaa'ihim shayaalkii magcaanta lahay magcoontoodii markuu u sheegay qaal alla wuxuu yidhi alam aqul lakum. Falamaa ambaa Aadam waay hum malaa'igtii biasmaa'ihim magcaanta kuwii lahay magcaantoodii markuu u sheegay qaala wuxuu yidhi alle alam aqul lakum miyaan idinku dhihin innii anugu aclamu waan ogahay hayba asamaawaati waalardi dhulka iyo cirka waxa ku maqanaan la socdaa. Hayba asamaawaati waalardi dhulka iyo cirarka waxa ku maqanaan ogaasoo idinma dhihin. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan malaa'igay iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuun inaad qarihaysaan inta waa ogahay. Wa aclamu waxaan ogahay maa wixii tubduuna aad muujinaysaan oo dibadda soo dhigaysaan iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna inaad qarihayseen intaasba waa oga soo idinma dhih. Aadam balaaye maahana wax kale samayn maayo. Khaliifaha qofkaad ka dhigayso midkaad ka dhigayso waa idinka dhahaye in wax badanu marka meesha ku jiraan la socda. Maxaa yeele suurado badanoo suwar makiyu alla uga soo warramay. Dhulka haddii malaa'igu deganaa lahayd malag waa la soo diri lahaa, laakiin dhulka yaa degan? Basharaa degan. Bashar ayaga marka fariinta loogu soo dhiibo ee ay uga daysadaan waa inay helaan malag ilan tabarumaan. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa. Meeshii marka maxaa ku jira? Qiimada hore waxay aheeday in alla uu ogeysiiyey uu malaa'igta u sheegay inii jaacilun fi lardi khaliifa.
Khaliifahaasuna waa Aadam. Malaa'igtu meeshay ka ogaadeen kolley Allah haddaba soo gaarsiiye xogtaasi, saasay u yidhaahdeen ayagoo raba inay xikmada ogaadaan. Allay ka soo hor jeedaan maaha, len waa malaa'igi. Aayadaha kale la raba inaad ku fasirto. Markaasuu haddana naamuuska Alla Aadam uu siiye waa inuu cilmigii baray alasmaa, malaa'igtiina uu tusiyey inayna ayagu ogeyn. Markay gara waayeen uu ayagu u sheeg, waa u sheegay. Markaasuu dhaxaa idiin sheegay, soo idinma dhihin innii aclamu maa laa taclamuuna? Soo idinkuma dhihin? Dawaata marka laba masalo waay. Markuu ilaa khaliifan yeela kow dheh iyo cilmigiiu baray. Ilaan haddii Khaliif laga dhigaayo, howlwadeen laga dhigaayo, aqoonuu ku guto khilaafadaas waa in loogu deeqo. Haddii kale qofku shaqada kama soo bixi karo haduusan aqoon lahayn. Markaasuu malaa'igtii wuxuu leeyahay Alle, Aadam haddaa waa kaasoo waa mid qiimo leh, damaashaad iyo soo dhoweyn waa inaad u samaysiin. Waid qulnaa, ka sheekay markaan, lilmalaa'ikati, malaa'igtii ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, u sujuuda Aadam. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahayn. Abaa, waa diiday Ibliis sujuuddii, wastakbara, waana isla weynaaday, wa kaana min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid noqday, alla diidyaduu ka tirsanaaday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta markaan ku nidhi, ka shakowr Alle, usjuduu liaadaman ku nidhi, Aadam u sujuuda. Aadam u sujuuda macnaha Allah hadduu ku amro sidaasaad u qaadanaysaa. Allah hadduu ku amro amarka ayaad eegaysaahe, ma loo sujuudaa dhihi maysa. Aadam u sujuuda soo maa? Waxa ay yidhaahdeen haddii aad rabto inaad qaadato laba masalo diinta Islaamka, inaad fahamto hadaad rabto laba mas'alo, su'aal waa kaaga furanta. Inaad tidhaa warkan Alla ma yidhi oo rasuulkiisu ma yidhi, inaad iska hubiso, jaaniskaas aad isaga hubayso waa xaqaad u leedahay. Tallaabta labaad, haddii warkan Alla yidhi ama rasuulkiisu yidhi ulajeeddadiisu maxay tahay inaad fahantane, tallaabta labaad waa jaanisa waa lagu siiha. In labadaas haddaad fahanto inaad tidhaa waa ka fiirsaha kuma furo, waa Ibliis shaqadiisii waa. Hadda maxay ogaadeen? Ibliis muxuu ogaaday? Waxaa horta waxa yidhi Allah inay tahay waa ogaaday. Waa tiaaday maa manacaka an tasjuda id amartuka, soo maahin? Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Waxa in Alla yidhiyo uu amarkan Alla bixiyey waa ogaaday. Aadam in loo sujuudana macnuhu inay yihiin waa ogaaday. Kadib uu yidhi anaa ka khayr badan, anaa ka khayr badan, waa ka fiirsaa meesha maanta lagu leedamaas waa waxaan inay saxyin moogtaa. Haa, waa oga. In ulajeedada saas tahay, haa, waa oga, laakiin wax badanaa jira. Laakiin ti waa tii Ibliis xay ka duwanta. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis maahayn. Ibliis malaa'igtuu ka mid ahay. Suurat Lkaafi sida Allah ku sheegay, ilaa Ibliisa jinkuu ka mid yahay asaalatan, oo ilaa Ibliisa kaana min aljinni, soo maahayn? Aayaddu waa taasay ahayd. Malaa'igtuuna dhex joogay oo amarkan id amartuka marka Alla leeyahay, amarka dadka haddaba Alla siiyo, wax Alla siiyo ku jira, waa diida marka ilaa Ibliis. Marka sida Aadam abulbashar uu yahay, Ibliisna abuljinni waay, abuljinni waay, saasay yidhaahdeen. Ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, waa diiday Ibliis, wastakbara, waana isla weynaadoo taladii Alla inuu qaato waa kasantaagay, waa iskala weynaaday, kibir. Wa kaana min alkaafiriina, Alla diideeda ayuu ka mid noqday. Halkan marka ilaa Ibliis waxaa ka soo booday. Waxaa haddaba Alla subxaana wa tacaala ka soo horjeedo Alla warkiisa diidaaya oon soo aragnay ina aladiina kafaruu ka soo bilaaw almaqduubu calayhim waddaaluun, ina aladiina kafaruu iyo kuwa haddaba maaragtay ku soo xogoo dhan. Diidmadan iyo fallaaganimadan xaggay ka soo bilaabatay? Ibliisay ka soo bilaabatay. Waa ka ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxa fallaagahu adduunka joogtood arkaysid ee qorshaha alla diidan xaggay ka soo bilowdeen? Ibliisay ka soo bilowdeen. La soco, waxaa la yidhaha cunsur ama nooc ah in alla war laga diida ah Xilligaasuu soo bilowday. Haddana meequu dhan yahaad basharka intooda badanba waa la duufsaday, waa la duufsaday. Walaakina akara naasi laa yu'minuun, walaakina akara naasi laa yashkuruun. Aayadaha waa ku arkaysa meeshaas. Marka waxaa yimiday malaa'igtii Aadamay soo dhoweeyeen. Cilmiga qiimadiisa marka laga warramaayane, Aadam maxaa Alla oo u saramariyey oo malaa'igta inuu ka sarreeyo? Maxaa haddaba maarata uu ku helay? Cilmigii, aqoontii. Aqoontana waa midda Alla baro, aqoon kalena maba jirtaba. Callama alinsaana maa lam yaclam. Adigu waxa haddaba maaragtay ama ha noqdaan wax adduunya ku saabsan ama wax aakhira ku saabsan, insaanka Allah baree, meel kale ka keen. Ilan maa lam yaclam ay wuxuu ruus ogeyn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamaca walabsaar ila aakhir ilaaya. Cilmiga marka qiimadiisay tusaale ka tahay. Cilmiga marka in lagu camal fala waaye oo qofku ku socdo. Maxaa yeelay Aadamne aqoonou leeyahay, Ibliisna aqoonou leeyahay, oo waa ogay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. So wax u kala ogaya. Fiiri, aniga dabaad iga abuurtay, Aadamna dhoobaad ka abuurtou leeyahay. Asagoo weliba ogyaha minaan Alla jaanis siin, inuusan jaanis siin. Andirnii ilaa yowmi yubcahuuna kula Alla ou barya. Allana waa siiye hadda, Alla waa siiye, laakiin sow raba haddaba maaragtay uma helin. Aadamaa marka waxaa meeshan fag ka soo yidhi cadow, mid cadaawo u haayaa soo baxay, oo markii sidaan Ilaahay u takriimo u naamuusay, xaasidnimo iyo wixii nicmadaas u quuri waayey. Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Qaala fabima aqwaytanii iyo soomahin. Markaasuu Alla waa tababara. Marka tababar dowro ma taqaanaa ama gaaladu maxay seminaar sooma yidhaahayn? Waa inuu lagu tababaraa, haddii kale wax iska dhici kari maysa. Waid qulnaa, waa ka baxna taas. Wa qulnaa, waxaan yidhi marka, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu, aljannata jannadii dega. Horta jannada dega, hoy waa kaasaa. Qofka janno deg la yidhi xaa u dhiman hadda. Yaa Aadamu uskun anta adiga iyo wa zawjuka aljannata dega. Degaan waa la helay, xaa la cunaa? Wa kulaa cuna minha jannada xaggeeda raqadan cunid ballaaran oon ciriiri lahayn ka cuna, xaythu shi'tumaa meeshaad doontaanna ka cuna. Wa kulaa minha jannada xaggeeda raqadan cunid ballaaran oon ciriiri lahayn, xaythu shi'tumaa meeshaad doontaan ka cuna. Wax idinka mamnuuca ma jiro ilaa hal geed maahayn. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaana u dhowaana, fatakuuna markaa min aldaalimiina, kuwa gardaroolayaalkaahoo Allah haddaba maaragtay wixii talahu siiye ka leexdee naftooda dulmay aad ka mid noqotiin. Fatakuuna min aldaalimiin, dulmiga haddaba dadka ku tilmaaman aad ka tirsanaatiin haddaad geed ugu dhowaataan. Waa marka kow, degaan waa haystaa, wax cuna waa haystaa, meeshuu rabowna ka cunaa, geeddaana hu dhowaan layidhi. Shaydaanna u qabaahe ilana waa u sheega. Suuraddan hadda moogtahay waa suura madaniya, suuradihii makiga Alla ku soo qaada dhigay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa abaa faqulnaa yaa Aadamu uskun anta haye caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqى ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Markaasuu waswasadii u galay, fawaswasa ilayhi shaydaanu, meeshuu ka soo galay. Hadda wuxuu ku leeyahay faazallahuma shaydaanu, intaasuu kugu soo koobo moogta, laakiin inuu xagga kala wareegay oo xagga kala wareegay oo u dhaartay waqaasamahuma inii lakuma lamina naasixiina, oo markii dambe mara ka dhacday. Faazalla waxaa simbiririxiyey huma Aadam iyo Xawo waay ashaydaanu, shaydaankiyaa simbirixiyey, canhaa jannadii xaggeedu ka simbiririxiyey. Waa kufin, waa taqaanaad qof oo maaragtay jilaafo loo dhigayo ma arkaysa, jilaafo u dhig. Faazalla waxaa simbiririxiyey huma Aadam iyo Xawo ashaydaanu, shaydaankiyaa simbiririxiyey, canhaa jannadii xaggeedu ka simbiririxiyey. Fa akhraja waa saara shaydaankii huma Aadam iyo Xawo mima kii xaggiisa uu ka saaray kaanaa Aadam iyo Xawo fiihi maga dhexdiisa ay ahaadeen. Barwaaqadii ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waa haddaba maaragtay ka saaray.
Mima kii xaggiisa ka saara kaanaa Aadami Xawo waay fiihi maga dhexdiisa ay ahaadeen oo naciimkii faraha badnaya. Maxaa yeelay mukhaalafay sameeyeen. Marka Aadam iyo Xawo barwaaqadii laga soo saar, qaxootiyaana soo moogidin dhulka ya jannaan ka soo qaxnay, jannadii aan ku jiri jirnay Aadam Xawo maas. Marka yaa naga keenay? Tale qorshihii alloo la garab mara u sababeed in halkaan nimaadno, dhulkan ciriiriga badan leh oo rafaadka badan leh. Haddana mar kale Ilahayna tiyaa wuxuu leeyahay ballanka fa imaa ya'tiyanakum soo socota. Ninka qorshihii alla qaata ee qorshe shaydaan u dhegdhigin, nasiina aa ka horraysa, janno u naqaha. Kii laakiin qaada waaya, jahannamo horuu soo gelaho, dhibka adduunkaba ka badan yahaba, balaayuu horuu sii gela. Marka Alla wuxuu idhi: waqulnaa, waxaan idhi, ihbituu, hoobta. Azalladan fiiriyaa, azalla simbirixin waay. Suuratu Aali Cimraan waxaa noogu imaan doonta haddii Alla doono, markii Uxud ay mukhaalafadi sameeyeen saxaabadii ridwaanullahi calayhim qaar ka mid ahoo yar, marka tirada guud la eego, Ilahay muxuu ka cabaray? Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama stazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu. Faazalladii ku xidhantaa hore, simbirixinta hore ayay shaqayhaysaa ilaa hadda, saasay u shaqayhi, dhulkuu kugu dhifaa. Marka calaykum salam waraxmatullah. Wa qulnaa, marka waxaan idhi, ihbituu, hoobta, hoobta, bacdukum qaarkiinana xaal libacdin qaar caduwun cadow uu yahay. Cadow waaye, maxaa yeelay cadowgii ayaa ka hilba bartay. Cadowgu hadduu ka hilbado, cadaawada asaa kugu beeraay, dhexdiina ololka dhaca. Marka wa qulnaa, waxaan idhi, ihbituu, hoobta. Aadam iyo Xawaa meesha haddan taniyaan soo marna moogtaa inta badan laba ah. Jamacu muxuu yahay? Waa Aadam iyo Xawa yidheen, laakiin bashar waaye. Bashar soo jamac maa, dad badan waay. Lafdi mufradkiisa markii la eego waa hal xabo, laakiin macnahu wadaxay yihiin waa dad badan waay, bimacna bashar. Bacdukum qaarkiinana xaal libacdin qaar caduwun cadow uu yahay. Haddii haddaan soo hoban intaan aadaynaa. Walakum waxaa idiin sugnaada fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaano sugnaasho iyo wa mataacun alaab lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti inta ila gaaro. Dhulka waxaad joogaysiin si ku meelgaara waa, ku meelgaar waaye dhulka, meelaad degtiin iyo wax haddaba aad ku nasatiin, mataac waaye oo alaab yaroo lagu raaxaysto waa wax yar. Walakum fi lardi dhulka dhexdiisa waxaa idinkugu sugnaaday mustaqarun, ama dhulka uu idinkugu sugnaaday mustaqarun makaano sugnaasho iyo wamataacun alaab ilaa xiinin waqti intii la gaaro. Inama adunyaa mataacun, addunyaa mataacun waa xadiidka, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Haween kalima saalixa waa inay tahay. Halkaas markay marayso, Aadam wuxuu haystaa qaabka cadowgu ugu imaanayo waa bartay. Marka qaabka hadduu ku dhaawaco dhaawaca loo dhayo waa inuu bartaa. Haddana waa kana fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, Aadam rabbigii xaggiisa kelimaatin uu kala kulmay. Fataaba, rabbigii waa noqosho aqbalay, calayhi Aadam korkiisau noqoshadii ka aqbalay. Maxaa yeeley innahu alle huwa tawaabu, allihii noqosho aqbal badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Fatalaqaa Aadamu faacilkii waay, min rabbihi, Aadam rabbigiisa xaggiisau kalimaatin kala kulmuu ka qaata. Fataaba, alla noqoshadii uu aqbalay, calayhi Aadam korkiisa uu ka aqbalay. Waa towba aqbaladan, towbadu waa noqosho un. Inahu alle huwa tawaabu, allihii noqosho aqbalid badan waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Ihbituudan marka xaa ku xiran? Bacdukum libacdin caduwuna ku xiran, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Ta kaloo soo socotana macno kalea ku xiran meeshaan. Marka fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, kalimaadaas horaa looga soo waro suura makii Ilaahay ku soo sheegay: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna. Qaala rabbana, Aadam Xawo wada jira wa fikradda ama aragtida ah Aadam waxa ku qalqaalisay Xawaa geedka ku qalqaalisay ma wax jira? Labadoodaba in shaydaanku uu qalqaalshaa meesha ku taal, ma garat?
Aadam ha ku hormaro, laakiin labadoodaba in la dhumiyey. Faazallahumaa, labadiisoo lama simbirixi. Marka wax cadoo in Xaawa ay qalqaalada lahayd tusiyaysa hadda aayadaha kuma hayno. Qofkii ayaa sidaa keenaya la socoyaad. Waxaa kaloo meesha ku jira nimankan hadda kirishtaanka qaarkood xay qabaan ma taqaan? Ciise waa la dilay qabaan. Waxaa loo dilay ku leeyihiin gefti Aadam ayaa ilmihiisa ka dhex huraysay, waa lagu qaboojiyey, Ciisaa lagu qaboojiyey leeyihin. Marka beentood waayo, wax ka jira ma jira. Aadam gefkow galay asaa galay, Allowna uga soo towba keeno, uga laabtay, Allahna towbadii ka aqbalay. Ciisaa lagu qaboojiyey yaa sheegay? Been cad waay, wax ka jira ma jiraan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Sideedana walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, sabab iyo mubaashara. Qof aan waxba ku lahayn, qof aadan wax ku lahayn dembigow gala asoo u gooniya, adugu shaqa kuma lihi. Taasna waa taas. Waxaa ku xiga qulnaa waxaan idhi ihbituu hoobta minhaa jannadii xaggeeda ka hoobta jamiican xaaladan. Oo qulnaadan macnihii aawe tii hore qulnaa ihbituu la garay, ma lama celisaa tan? Maya, lama celis maahee. Maadaama marka ihbituudii hore ay ka dambaysa fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiimu. Amaa hoobashadii lagaa daayay maadaama lagaa towba aqbalay ama is yidaah maya, lagaa towba aqbalo laakiin waad degaysaa. Qulna hbituu minha jamiican, qulna hbituu hoobta minha jannada xaggeeda ka hoobta jamiican xaalatiin. Minha min asamaa iyo waa jirtaa damiirta, laakiin jannadan u celin hadda jamiica waa xaalaysa gebigiin. Janno in loo noqdo ma rabtaa? Markaad dhulka tagtiin ayaan haddaba idin sii hayaa qorshe. Qorshahaas haddaad qaadataan waa guulaysateenoo jannaad u naqaysiin. Haddaad diiddaanne dhibkii dhib ka badan ayaad u tallaabaysiin. Fa imaa ya'tiyanaka waa kana marka ballankii Ilaahay siiye waa kana meeshaan. Marka intaanan taa gaarin waxaa soo baxday cunsur metela xumaanta iyo cunsur metela wanaag. Aadam Allow caasiyey, Ibliisna Allow caasiyey. Ibliis sujuudiyow diiday. Maxaa haddaba maaragtay aad ku diidda markii la yidhi doodow horuu sii galay iyo mutuxnaan, doodow horuu sii galay. Kuwa hadda joogana Ibliiskaasay difaacaya. Ila Ibliis Ilaahay waxay yidhahdeen inuu maaragtay xoogaa jaanis siiyo, racfaan inuu siiyo, dood jaanis u hele. Markiiba ina calayka lacnatii u yiri kulaha waa shayaadiin kale moogta dheg how dhigin, waa burcadi. Waxaa haddaba maaragtay markaas murna horu sii waday. Aadamna Allow caasiyey, Ilaahayna u towba keenay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Iyo aayadan hadda aan aqrayn waxaa soo baxay marka Ibliis waa dhaarto, wuxuu yidhi Ilaahay jidkiisa aan u fadhiisaa. Qaala fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waa ilmo Aadam, soo ma garan? Laaxtanikana duriyata, soomahayn ilaa qaliila. Waxaa soo baxda marka meeshii in talada imtixaan waaye, wanabluukum bishari waalkhayri fitna waaye. Taladii Allana halkaanay taallaa. Ibliisna talada Allow kaaga yeera, asuu ku leeya kaalay, waxaa meeshaas danu kuguma jirtee. Ha caburis lama rabe, aan madax bannaanida iyo howlahaas caalamiga ilbaxnimada aan kaa qayb geliye. Waa insaaniya, waa samata bixin, waa kuu darayaha ku leh. Marka maxay noqotay? Ima Allah wa ima shaydaan, ima alhudaa wa ima dalaal, ima alxaq wa ima albaatil. U fiirsaad kadibna ima alfalaaxu wa ima alkhusraan. Alaa ina xisb Allahi hum alkhaasiruun, alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa kala duway moogta, waa ka alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Sharu lbariyati khayru lbariyati yaa lagu kala saftay. Marka arrintaasaa waxay noqotay Aadamu Alla sa u dhaqaaliya tarbiyadiina haysta ayuu wuxuu leeyahay ninkaas waa taqaanaa. Aayadda maxay ahayd fii suurati Alacraaf? Yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaydaanu Kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Aabbahaa ninkii waxyeeleeyay adigana ku dayma haddii lagu yidhaah, haddaad baraarug weyso mogta aday kuu taal ma garata. Marka waa tababaran yahay, waa tababaran yahay, waa la soo diyaariyey. Cadowgina waa kaas ah. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay halkaa: faimaa ya'tiyannakum minii, xaggayga hadduu idinkaga yimaado, ow idinkaga yimaado, ataa ya'tii nuuru tawkiidaa ku jirta, minii xaggayga hadduu idinkaga yimaado hudan hanuun, talaan idinsoo dabadhigi doonaahe, faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun cabsiyo calayhim manka korkooda ma ahanin. Manta macnaha jamac ka ah, cabsi korkooda ma ahaaninoo waxa ku soo foolloo aakhiraa ka cabsamaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaakum. Sii wad, waad yaabaysa. Allahu akbar. Qofka markuu qorshaha alla qaato waa saas. Faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Murugoona maayoon dadkay adduunye uga soo tageen ee wadiiqadii fiicneed ay ugu maaragtay u bidhaamiyeen ee waddadii soo mara wanaag inay haddaba ku sii fool leeyihiinay ku farxayaan. Walaa hum yaxzanuun, inay murugohana ma ahan. Mantaa macnaha jamac ka ah. Macnaheedu waa maxay? Aadanaha alla wuxuu baray qaabkou asugu u nasiib wanaagsanaa lahay. Alla waa u caddeeyey, waa ku tababaray. Qaabkou u xumaa lahayna waa bara labadaba. Qad aflaxa hayad aayaddii, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, labadiiba waa baray. Oo waa maxay? Haddee waatana faimaa ya'tiyannakum minii huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa yaxzanuun. Waa qaabkou sacaado u heli lahay, waa qaabkou shaqaawo u heli lahayne. Wladiina kuwii kafaruu alla diida, waladiina kuwii kafaruu alla diido, wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beni hanuunki diiday, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naartii asxaabteedii waaye, hum ayagu fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraayo waa. Aladiina kuwii kafaruu alla diiday wakadabuu biaayaatina beni, waa munaafiqiintii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii waay. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naartii asxaabteedii waaye, naartay la saaxiib yihiin. Saaxiib ma taqaan hadda maaragtay ka bixi maayaan. Hum ayagu fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna. Labadaasoo insaanku kala baxa. Marka waxay kuu sheegaya marka aayaddan, Ilaahay iyo dhulka iyo cirka iyo wixii dhan hagaajiyey ayuu bani aadamkiiu saa u dhaqaaleeyey. Walaqad karamna ayuu furihii gacanta u geliyey, shuruudowna ku shardiyey iyo ballan, ballan iyo shuruud ayuu ugu dhiibay. Ballankii shuruuddii kii aan iloobin oon ka tegina ballankii shuruuddii ku socdo, waxau Ilahay u ballan qaaday falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kii ballankii shuruuddii inya dhabarkiisa ka tuura, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuuna wattabacuu maa tatlu shayaadiin. Sida dowladaha maanta jira gaalay wada raaceen, kuwa islaamka sheegahay 50 iyo dhowr dowladood waaye, midaan dastuur gaalnimaa u qorayn kuma jirto intaan ogaha anugu. Ma garat tan halkan joogtay iyo kuwa hadda maaragtay laanlaantaa ka mida, mid walba waa ka tagta. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dheg uma dhigin, halkaasay ka baxeen. Waaladiina kafaruu a sugaysa marka, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxaad ka faa'idaystay marka bashariyada bilowgeediiyo balaaya mahay ka soo bilaabatayaad ka faa'ida. Curadka yaa ah gaalada? Ibliisa ah gaalada curadkeedu waa kaas. Meeshaana balaaya ka soo ilaa haddaba adduunyadu ka dhammaatan imtixaankaa saas u caay. Marka waxaa ku jirta meesha Aadam Alla waa doortay, saasuuna u naamuusay, waana yaqaanaa hadduu haddaba wanaagsanaan rabo iyo hadduu xumaan rabo, labadii wadda u kala cadda. Tijaabuu haystaa, ma cusbay war kaliya maa. Waxaa ku xiga nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaah oo Nabi Moxamed alayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim, aljamaaca almuslima, oo Ilaahay jagadi ou ka casilo ka qaada reer Bani Israa'iil. Jagadaasaa waxa haaya aljamaaca almuslima oo Nabi Moxamed alayhi salaatu salaam iyo maaragtay ansaariya muhaajiriin amatish. Alla wuxuu leeyahay marka nimankan reer Bani Israa'iil hadda kor Allah doorta, sow idinka idiin doorta hadda asow ammaanada iyo maaragtay cerya dhulka cabseedanuu u dhiibay. Way fiicnaayeen muddo, Kadibna adduunyay ku saseen. Ilaahay wuxuu haddaba ka qaaday jagadii, adinka idiin dhiibay. Waa inaad marka la socotaan taariikhdooda, raadkooda waa inaad la socotaan, saad isaga ilaalisaan meelahay ku kufeen oodanoo kufina. Midda kale, afkay malab idiin marsana asalna dad la doortaana, walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Inaynan doorayn oy baaba'san yihiin taariikhdooda anaa idiin sheega le Allah subxaana wa tacaala. Waa yaabi doontaa, dhegayso. Fashil marka waxaa la yidhaha qofku hadduu asagu fashilmo, dadkan inay fashilmaan uu rabaa. Ibliis waa fashilmay, sujuuddii u diiday, Alla warkiisi diiday. Xaw raba marka dadkana inay fashilmaan. Soo wad adigu canuga yaroo ilmaha dhilla maarta, midka qur-aanka marka la barayo qur-aanka diida, ma taqaana? Qur-aankii uu ka tegey, asuu booday, oosuu geed balaayaa noqdoo goofa wareeg. Macallinka waa necab yahay, ardada waa necab yahay, waalidka qur-aanka baraadhaha waa necab yahay. Waxa dhan wuxuu leeyahay arki ma karo. Waa haddaba maaragtay ma u jeedi karo ku leey. Waa tusaale yar, waa macnaha nin kasta marka waa fashilan. Ibliiska soo bilaab, gaaloo dhan waa horumarta leeyahay, kulligood waa fashilan. Waxaa haddaba Ibliis u dhaarahayay ahaayeen, Aadam uu dhahayay: "Ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati." Soomahayn reer Bani Israa'iil ayay u dhaarahaya, ayagaa fashilmay moogtaasaa jagadii laga casilay. Yaa lagu bedelay? Alla ku bedelay nabiga sala Allahu alay slam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim, muhaajiriin, ansaar iyo ummadda ka soo jeeta ilaa waqtigaa laga gaaro. Ciilay u qabaan marka ayagaana waa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fadhiisan u jallaafay lahayd. Ibliis waa ka Aadam jillaafeeye moogta, soo saas maaha? Faazallahuma shaydaanu sooman iyuu seexseexday oo yidhi maaragtay: "Ma nahakuma rabukuma can hadihi shajarati ila an takuuna malakayn aw takuuna min alkhaalidiin" iyo "hal adulluka calaa shajarati khuldi" iyo alaabuu isugu duway, waa ku dhiftaan. Ayaguna waa haddaba dhaarsan yihiin. Ilaahayaa uga warramayo o dhahay aan idinla hadlo. Ha yaa Banii Israa'iila, Ilaahay kuwii uu la hadlaa marka ilmihii odayaalkii Nabi Muuse la joogi, Nabi Muuse calayhi salaam kuwii la joogi jiray, dadkay dhaleenuu la hadlaa. Israa'iil waa naanista Nabi Yacquub waay. Yaa Bani Israa'iil haddaad maqasho Masiixiyiin khalad waaye. Israa'iil haddaad maqashona khalad waaye. Israa'iil waa nabi, Israa'iil waa nabi. Ilaahay dadkama dulmiyo. Ilaahu jidkiisa imada ambiyadahaysa uu ka mid yahay. Ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Waa ilmihiisa dadka dhibka wada. Yaa Bani Israa'iil alla yidhi. Israa'iil Yahuudda hadda loo yaqaan mogta, Israa'iilaa na dhibtay, adduunka idaa qasayso ku leeyahy. War Israa'iil waa nabiya, shib naga dheh af xumida. Masiixiyiinaa na dhibeen. Masiixiyiin lama yidhaah nimanka annasaara amba Bani Israa'iil. Bani Israa'iil Yahuudiya Nasaara waa iskula jira. Nasaare haddii la yidhaahne waxay u gaar yihiin kuwa Nabi Ciise calayhi salaam isxujiyahay. Yahuud haddii la yidhaahne kuwa Nabi Muuse calayhi salaam isxujiyahay. Adugu ambiyada dhanna waa rumaysantaha, rususha dhanna waa rumay, qabyaalad shaqa kuma lihid adugu. Wax toosan haddaad aragto fadaaka ilan waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka soo sooma marin. Markaasuu le: yaa Banii Israa'iila, ilma Yacquubow, udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum warkiinaanu nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii, ballankaygana oofiya. Uufi bicahdikum, ballankiinan oofihaay. Wa iyaaya anigana farhabuun, iga cabsada, cid kale ka cabsana. Yaa Banii Israa'iil udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasu ancamtu calaykum warkiinaanu nicmeeyey. Nicmadaasu awday Ilaahay ka warrami doona. Waid anjaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi, mahaasoo dhan manigii alaabtii nicmadii waa soo socota. Wa awfuu bicahdii, ballankayga oofiya, ballankayga aan idinkula ballamay inaad haddaba Alla ka dambaysiin ood maarata iga dambaysiin ood nabigayga raacdiin. Uufi aniguna bicahdikum, ballankiinan oofiya, inaan abaal wanaagsan idin siiyo ballankaan idiin qaaday ayaan oofiyahay. Wa iyaaya anigana farhabuun, iga cabsada, anigana iga baqa. Waata wa iyaaya farhabuun. Wa aaminuu, haddee nicmadayda xusuusta oo afkana ka sheega, uurkana ka xusuusnaada, addimahana uga dhaqaaqa, ballankaygana oofiya, ballankiina aan oofiya, aniganiga baqa, wax kale ha ka baqina. Kow, xaad naga rabtaa waaye. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, anaa soo dejiyey.
Anoo hadda aad ogtihiin abaalkan idin gala anaa soo dejiyey, ma garad? Dee waa Allah subxaana wa tacaala, wax walba xaggiisa ka yimaadeen oo makhluuqaadka dhan asugu jirsiiyey waay, asaana loo noqonaa. Ilayhi marjicukum jamiican, soomahayn? Rujuuc hadda xaa la yidhaah naqasho xaad ka marad naqasho haddii lagu yidhaha xayeed waa meelaad ewel ka timid. Guriga u noqda haddaa tiri xaa laga fahma inaad ewel ka timid, sooma? Noqosha saas waa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii rumeeya anzaltu aan soo dejiye, anaa soo dejiye wala alla cid kale sooma dejiye. Haddane musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya maagaas limaa wixii rumeeya macakum idinka la jirkiin ahaa. Haddaan anigu soo dejiyey, dee waa inaad rumaysaan. Taa kaliya maba ahee, haddana wixii aad haysateenoo Towreed iyo Injiilow rumayha. Musadiqan xaaluu yahay maagaas waay mid rumaynaayo limaa wixii rumeeya macakum idinka la jirkiin ahaad. Taas waa mid. Midda kale, walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, koox kufrisa kan ugu horreeya ha ahaanina, bihi bimaa anzaltu waxaan soo dejiya ku kufriya. Walaa takuunuu ha ahaanina awal, amar iyo nahyi isku dira Alle, aaminuu iyo laa takuunuu waay. Awala kaafirin, guruubka kufriya kan ugu horreeya ahaanina, bihi bimaa anzaltu ku kufriyey. Maxaa yeelay waxa haddaba maaragtay waa masayrsan yihiin odayaalka. Waxay yidhahan, mataqaan, nabadoon duquhu cidow ku jiro looma tali kara ma yahin. Ya nabadoon duqahoo la ridayaa jooga halka dambe ma ka shaqayn kariya? Kama shaqayn kariyo lugooyadiisu. Idan marka reer Bani Israa'iil waxa waaye waa laga ilaa hadda sidii waay, weligoodna saasay ahaa jira. Saa darteeda Alla in badanuu ka warrama. Walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahaygana hamanan qarasha ku iibsana, qaliilan yar. Waiyaaya anigana fattaquun iska kay jira. Aayadahayga haman yar ha ku iibsana, macnaha aayadahayga rumayntii aad rumayn laheedoo raaci laheedeen ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka hogaamiyaha aad geli laheedeen, muhaajiriin iyo ansaar halkaas geli laheedeen, ee aad haddaba safka geli laheedeen, adduunyo yara ku iibsanoo haddaad haddaba safka gashiin, haddee madaxnimada heli maysiin, dadkii aad xoogaada ka gurbsan jirteen heli, biilkii aad anfaq ka qaadi jirteen heli maysiin, laakiin risqi Alla ballan qaadaad helaysiin. Haddaadse tiraahiin maya ee haddaba aad geeska u dhigtaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, macnaha dadkii ewel aad beentuu sheegi jirteen, xoogaadii dhaleeda caamigii aad culumo aad jirteen aad ka helaysiin waayo. Macnaha haddayba jirtaa soo ma anfaqu qolo walbow galay, qolo walbow galay, sidii loo kala daran yahay. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadihida hamanana ku iibsada, qaliilan ee yar. Saxaabada iyo waxay ku fasireen ridwaanu calayhim thaman qaliil adduunyada dhana ah, adduunyada gebigeed waa thaman qaliil. Wayaaya anigana fattaquun iska kay jira. Midda kale, walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku qasina, bilbaatili, baatilka ha ku qasina, wa taktumu alxaqa, xaqana ha qarina, wa antum idinkoo taclamuuna og. Xaqa iyo baadilka laysku qasaya goormay samay jireen? Xaqaas goormay qarin jireen? Waxay culammadu ka hadlayaan, culamada islaamka marka tafasiirta ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin qofku haddii wax u bilaaban yihiin xaq iyo baadil isugu darayaan. Sababto baadil keligiisa yeeli ma ninkan waa soo jeediya. Haddaan xabadu u bilownayn baadil keliya inuu bacayaanay, waxay leeyihiin saankuu daryeelna mu jeeda asuu iskala fulow duceeya doqol. Xaa la yidhi in yeel la dilaa lagana ducaystaa. Marka labadaasi ku kala aadayna, walaa talbisu alxaqa, xaqa ha qasina, bilbaatili, baadilka ha ku qasina, wa taktumu alxaqa, xaqina ha qarina. Waxa jiro runa waxay Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, wa antum idinkoo taclamuuna og. Maxaa yeele Towreed iyo Injiil aa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nabi dhaba yaha sheegay, asaa haddama maaragtay kitaabkuu la imaaya kulli asaa sheegay. Wainahu la fii zuburi alawaliin. Waaqiimu salaata, salaadiina ooga, waaatu zakaata, zakaadiina dhiiba, warkacuu rukuucana maca araakiciina la rukuuca. Oo salaada iyo zakada iyo loogu yeeraayo waa tii diintan islaamka, ilan diintooda waa la nasakhay, moogta waa la nasakhay. Marka soo baxa ee safka dhinac gala, waxba aad dhinac haysu tuurine, dhinac haysu tuurine, soo gala safka. Waaqiimu salaata, salaadii ooga, waatu zakaata, sakadina dhiiba, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda ku rukuuca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.